Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay habdhismeedka isgaarsiinta Soomaaliya. Sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga ahaa Cabdulaahi Catoosh oo Somali Cable Muqdisho uga soo warama.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo warbaahinta maanta shir jaraa'id ugu qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey guulaha laga gaaray dhismaha hay-adda isgaarsiinta qaranka oo dhowaan la sameeyey iyo weliba guddi farsamo oo ka kooban xubnaha bulshada rayidka, hay-adaha isgaarsiinta ee dalka ka jira iyo weliba khubaro reer caalami ah oo wasaaraddu ay magacowday. Wasiirka ayaana waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in guddigan lasoo dhoweeyo, fursadna loo siiyo shaqada loo magacaabay inay sidii loogu talagalay u gutaan.
Kadib 6 bilood oo wada tashiyo caddeymo leh oo ay la yeelanaysay dhinacyada uu sharciga dhigayo oo kale ah dowladda federaalka, dhinacyada isgaarsiinta iyo xubno ka kala imaanaya bulshada rayidka iyo bahda qareennada, wasaaradda waxay ku guulaysatay in lasoo magacaabo guddigii maamulka ee hay'adda isgaarsiinta qaranka oo ah mid dheelitiran, aqoon, tayo iyo hufnaan ku qotomo. Waxaa dhiman oo keli ah xubin ka imanaysa bahda qareennada oo dhowaan iyadana lasoo magacaabi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku faraxsanahay, kalsooni badanna ku qabaa tayada, aqoonta iyo waayo aragnimada aqoon-yahanada loo doortay inay xubno ka noqdaan guddiga maamulka oo aan isleeyahay waa kuwii ku habboonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii gacan iyo tala ka geysatay dhismaha iyo dhammaystirka guddiga maamulka ee hay'adda isgaarsiinta qaranka. Guddigana ma aha guddi siyaasadeed, balse waa mid farsamo. Dhammaan hay-adaha dowliga ah, ganacsatada, danleyda kala duwan ee isgaarsiinta iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in fursad la siiyo hay'adda, xubnaha guddigana lagu qiimeeyo waxqabadkooda oo aan laga hordhicin, lana soo dhoweeyo. Waxaan aqoonsannahay in sharciga la ansixiyey iyo guddiganba aysan ahayn kuwa aan ceeb lahayn 100%, laakiin si loo gaaro wax dhammaystiran waa in meel eber ah laga soo bilaabo oo sanad walba wax lagu kordhiyo laguna dul dhiso.
24-kii bishii tagtay ee May ay ahayd markii guddigan lagu dhawaaqay, waxaana sharciga isgaarsiinta qaranka sanadkii hore ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliyana uu saxiixay. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.